Hay-adda Alight ayaa waxa ay deeq raashina u qaybisay 472 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan kaamka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ka mid ah 1650 qoys oo Alight ugu tala gashay dadka barakacayaasha ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi hadalka jeediyey madaxa xafiiska hay-adda Alight ee Somaliland, Axmed Cabdi Wacayse. Waxaanu faahfaahiyey deeqda raashinka iyo ay u qaybinayaan dadka barakacayaasha.
Annagoo ka duulaynaa dadaalka hay-adda Alight ay ka wado Geeska Afrika ee ah sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen aanu gurmad uga gaadhsiin lahayn. Qaybtani waxay ka mid tahay 1650 qoys oo aanu, maxaa la dhaha, ugu talagalnay inaanu gaadhsiino raashinkan. Hore waxaynu dagaalo uga soo qaybinay 250 qoys, maantana waxaanu halkan ku qaybinay 472 qoys. Inta hadhayna, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaanu annaga iyo dowladda hoose iyo hay-adda barakacayaasha aanu ka wada shaqayn doono meelaha la siin doono. Sidaad la wada socotaan, Geeska Afrika waxaa saameyn aada u weyn ka geystay abaaraha, taas oo sababtay in baadkii iyo biyihii intuba runtii ay, magaranaysaye, ay waxyeelo weyn ay ku keento, taas oo noloshii dadka saameyn aada u weyn ku yeelatay. Annagoo taa ka duulayna ayaanu garannay inaanu dadka, maadaama waxa ugu weyn ama baahida ugu weyne haysa ay tahay wixii ay cabbi lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen. Deeqdan waxay iminka ka socotaa gobolka Maroodi Jeex. Tan mid la mida oo ah biyo dhaamis oo ah 15,000 oo qoys oo aanu muddo bila iyagana biyo dhaamis u sameynaynay, oo ka mida degmada Xudun, degmada Laascaanood iyo Caynaba, oo runtii iyagana ugu talagalnay in ay dadka abaaruhu saameeyeen ee biyo la-aanta inaanu iyagana ka gaadhsiino.
Waxaa kale oo meeshaasi hadalka jeediyey agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Cabdirashiid Xuseen Cusmaan. Waxayna hay-adda Alight uga mahad celiyeen deeqda raashinka ah ee qoysaskan dayarta u qaybsay.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, dowladda hoose Hargeysa, hay-adda caalamiga Alight waxay si wada jira ugu qaybiyeen 472 qoys oo dadkii laga soo raray taliska ciidanka bilayska lana soo dejiyey kaamka barakacyaasha Naasa Hablood, kaamkan oo ahaa kaam hore u sii jiray. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee hawshan qabatay, ciidankii ammaankee fududeeyey, hay-adda Alight oo hawshan soo iyada lafteedu deeqdan bixisay, dhammaan howlwadeennadii hawshan ka qayb qaatay, tiimka hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Roolkaygii dowladda hoose ahaan ka ciyaarayna, waxaanu dadka marka hore usii diyaarinay weelkii ama agabkii biyaha lagu shuban lahaa. Waxaa kaloonu diyaarinay booyadihii biyaha si joogtaa ku shubi lahaa. Maantana waxaanu siinay raashinkii, dhulkiina way haystaan. Insha Allah magaaladu magaalo doontaa, waana camirmi doontaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay-adda Alight oo maanta raashinkaas ugu deeqday dadkaas oo naga caawisay. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyagana la shaqeeya xagga IDP-yada iyo qaxootiga.
Waxaan farayaa dadweynaha meesha soo degay iyo ciidamada degan ee hore u deganaa iyo ciidamada keenayba in waddooyinka ay ilaaliyaan. Anoo ah kormeerka guud ee caasimadda, in waddooyinkaa ay ku soo durkin ay si aan u siina baloodhada ay u deganaadaan.